Xasano, waa ku mahadsan tahay horta booqashadaan soo booqatay. Meeshaan waxaan ugu talagalnay, maadaama coronavirus iyo guri joogistii ay badatay, aan shaqa la'aanta, shaqadii ay mataqaanaa aan jirin. Marka maadaama guryihii la iska fadhiyo, waxaan ugu talagalnay in activity dadka ay helaan oo la isu soo baxo oo banooni la dheelo, oo dowladdiina ay noo ogolaatay in macnaha dee aan cayaari karno oo dadka isku imaan karaan, ay guryaha ka soo bixi karaan, ay mataqaanaa wada farxi karaan. Marka waxaan ku tashanay aniga iyo guddoomiyaha iyo mataqaa dhalinyaro badan saan u soo celin lahayn in macnaha dadka isdhexgalkii iyo maadaama dadka ay iswaayeen oo guryihii la iska fadhiyey, in la isu yimaado oo macnaha dee la wada farxo oo activity oo meesha tababarnimo mataqaanaa iyo banoonigii iyo footballkii la soo celiyo. Ciyaartooy fara badan oo waxaaba ka helnay oo aad u socdo. Waxaan isleeyahay kuwaan xaqee baan inaan Stockholm iyo sii aadnay iyo Denmark iyo inaan isballaarino. Marka aad iyo aad baan hadda mataqaanaa u socotaa. Wiigii adiga waxaan isku imaanaa ilaa 3 ilaa 4 maalmood. Kooxihii hadda waa fara bateen, hadda laba iyo saddex iyo afar aan usii soconnaa. Marka aad iyo aad hadda macnaha dee cayaartii u socotaa, dadkii waa faraxsan yihiin. Macnaha dee inta koolal soo dhacayso le kooxaan soo wadanaa. Marka waxaan u malaynayaaba inay 10 kooxood ay kor usii dhaafi karto, Xasanow, maadaama dadka ay fara badan yihiin oo aan naqaano habka loo cayaarayo iyo dhallinyaradii cuslaatay iyo kuwo yaroo ayagana firfircoon. Marka dadka waxay waa isu miisaan, macnaha waa labada kooxood say macnaha isku miisaamnaadaan. Marka waxaan isku darnay koox yaroo macnaha dhalinyaro ah oo si fiican u soconaya iyo odayaasha yaroo naftirkooda soo noqdayba oo hadda kuwii yaraa macnaha ka orod badiyo. War meesha waxaa laga helay barwaaqo iyo caafimaad iyo dee hadda odayaashii waa la celin laaya, Xasano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa programkan. Run ahaantii waxaa farxad noo ah muddo 3 bilood ah aan guryaha ku xaraysnayn inaan maanta jaanis u helnay inaan imaanno garoommada oo aan dheelno annagoo dhalinyaro iyo dhalinyarada cuslaata iskugu jirno. Waxaan samayn jirnay bishii 2 bil ka hor, waxaan samayn jirnay saaxiib la orod wax la dhaho. Waa nagu filnaan weysay bacdamaa aan helnay qorax, garoomadan aan helnay. Waxaan isku ballansanay inaan wada ciyaarno dhalinyaro iyo waayeel. Wallaahi rag badan oo aan u malaynayn inay soconayn oo socodka xataa dhib ku ahaa ayaa maanta cararaya oo ugu horeeya aniga xataa. Marka waxaan leeyahay hambalyo dhalinyarada meesha iskugu soo baxday dhammaantood.
Maadaama muddo la joogay, laakiin hadda isbeddel baa jiro. Xoogaa waxaa malaysaa inay dadkii wax furfurmeen, kubaddii waa lagu soo laabtay, waa la isdhexgalay. Waa ujeedaa runtii waa la dhididayaa, ciyaar fiicana la ciyaarayaa. Marka waxaa u malaysaa integrationkii inuu soo laabtay. Marka waa alxamdulilah, sidii hore aad baa loo dhaamaa.
Norway inaan wada degannahay ka sokow, adiga nin footballer ah oo la yaqaano, hadda markaan meesha imay hortaa lagugu soo wada taagay, anaa ku aqaanay. Bal taariikhdaada wax yar iigu dar.
Kubadda aniga waxaan ku jira groupkii 1977kii Shabeelle Hoose u ciyaaray, aniga Akoko iyo nin la oran jiray Cabdikariin, waa badneen Iron groupkaasaan ahayn. Semi finalki waxaan la galnay Kismaayo, hal gool aan ugu badinay. Banaadirna waxaan la galnay semi finalki juniorkii waagaas madbacada giftina waday 1977dii Shabeelle Hoosaa qaaday. Aniga number 7 aan ka ciyaaray markaas waagaas. Ka bacdi jaamacaddan galay Gaheyr, kubadda markaasaan iska dhaafay. Veterinary ka baxay, jaamacaddan waxaa ka noqday assistant professor. Markii dambe jaamacadda waxaa ka noqday bare sare jaamacadda Gaheyr, maadada la anatomy pathological veterinary. Marka
Weli banooniga waa kugu jira?
Weli waa igu jiraa, waayo haddii qofka uu aaminsan yahay hadda jeer traininga, maadaama cudurro badan haddii kale physical activity haddaan samaynin ay kugu soo bixi karaan, sida obesity-ga, diabeticada, blood pressure, waxyaabahaas. Waxaa had jeer fiican qofka inuu training sameeyo. Waxaa haddii kale lifestylekiisa ayaa xumaana, qaab nololeedkiisa.
Marka
Marka waa wax nolosha qeyb ka ah waay. Sidaa darteed ma fadhiisto, trainingan sameeya had iyo jeer.